Waa dhacdo fajaciya markaa ku noqotay bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa qoys dhan oo waraabayaal noqda habeenkii, maalinkiina dad caadi ah. Qoyskan dhan waraabayaasha noqda habeenkii oo qaarkood lagu arko waddooyinka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoyskan ayaa iska dhigay waraabe, saacado kadibna isku beddelay qof caadiya oo soconaya oo dada. Dad ayaa qabtay oo muuqaal ka dubay mid ka mid a qoyskaasi. Waraysi uu bixiyey qofkaasi la qabtay ee waraabaha ahaa kadibna bini'aadamka noqday ayaa ku faahfaahiyey in qoyskiisa ay ka kooban yihiin 11 qof oo ay isku beddelaan waraabayaal iyo libaaxyo. Haddaba muuqaalkii qofkii ka mid ahaa qoyskaasi oo ah nin ayaannu idiin haynaa. Ha yeeshee daawada muuqaalka legree si aad ula socoto macluumaadyada aan halkan ku soo gudbinno. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxaan caddaynayaa halkaa imanka aan taaganahay inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadan.
Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday qoys dhan oo ka kooban 11 qof. Mid ka mid a qoyskaasi oo ah nin ayaa xilliguu doono waraabe iska dhiga, xilliguu doonana libaax. Ninkan ayaa iska waraabe ah lagu arkay, saacado kadibna noqday qof caadi oo bini aadama. Ninkan ayaa la qabtay, waxaana gacanta ku dhigay dad shacaba oo daba socday waraabaha, balse sikimo gudahood ayuu ku noqday qof caadiya. Ninkan ayaa la geeyey guri ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si loo waraysto oo macluumaad dheeraada looga helo, isagoo waraaba oo waraabe loo haystay inuu haddana sikimo gudahoodu isu bedelo qof caadiya. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu ka tirsan yahay qoys dhan oo 11 qof ah oo noqda waraabayaal iyo libaaxyo oo ay ku nool yihiin gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ninkani waxa uu sheegay waraabaha noqda marra bini'aadamka noqda inay isugu jiraan qoys dhan oo 11 qof ah, inayna ka kooban yihiin gabdho iyo wiilal. Haddaba waa kan muuqaalkii laga duubay ninkan isagoo siro badan oo qoyska ku saabsan ka warramaya oo sheegaya inay ahaayeen dad xayawaan isu beddela marra bini aadam, wayna yihiin 11 qof oo qoyskiisa.
Odayguna cilmigan la yidhaha cilmi filiga Ayuu yaqaanaa.
Ha, ayuu yaqaanaa. Wey.
Kowdhi waa dadka isbedbedela.
Haye.
Kowdhi isna libaax buu noqdaa.
Haye. Wey, oo islaantuna libaaxad bay noqotaa?
Haa.
Isla odayguna libaax?
Haa.
Wey.
Kowdhi laakiin isagu cilmigu haya, cilmiga.
Wey.
Cilmiguu barta.
Wey.
Kowdhi cilmiguu barta.
Haye. Wey.
Cilmigan psychologica Ayuu wax ka yaqaanaa.
Ha, ayuu bartay. Wey, markii libaax noqdaan ma dadkaa cunaa?
Haa. May.
Waxyaalo may geystaan markay libaaxa noqdaan?
Waxaa lagu qaboojiyaa
Ha.
beerkooda, magaranaysa?
Wey.
Beerkoodaa marnaanta laga ilaaliya.
Beerkooda?
Haa.
Maxaa laga ilaaliya?
Hadduu beerkooda madho, Hadday gaajoodaan ay
Hadday gaajoodaan.
Beerkooda
8 habeen meel ku xidhnaadaan oo cunto la siin waayo, Libaaxoodaasay ahaanayaan gidiga maalintii.
Wey. Wey. Oo libaax bay ahaanayaan?
Haa.
Oo adoo aadi u arkay libaax noqonayaan?
Haa.
Leif?
Haa.
Oo waad aragtay aduu?
Anugu markaan ku wareeray shaxdooda oo odayga inuu libaax noqday,
Wey. Wey.
Islaantii.
Islaantiina ay aarab noqotay.
Wey.
Libaaxad.
Ayaan ku udhi mala aniga ka daba dhow, ninka aniga maa ka daba dhow. Anigu Somaliland baa iska daweynaya.
Wey.
Waan ku nasiibsanayaa.
Wey.
Orda.
Adigu ma waxbaad noqotaa?
Anigu?
Haa, inaad runta noo sheego.
Runta aan sheego.
Haa, runta noo sheego.
Haa.
Haye.
Noqotaa?
Haa.
Maxaad noqotaa naada?
Waan noqdaa anigu.
Maxaad noqotaa?
Waan noqdaa.
Libaax baad noqotaa?
Maya, imika ma hidde, imika qof bini'aadmiya.
Waan ku arkaynaa imika leene, yacni lacalla baan ku leeyahay, maxaad noqotaa?
Wey, maxaad noqotaa?
Waxba ma noqdo.
Hee.
Waxba ma
Inaa runta sheego, waa tan ku soociye.
Waxba noqon wallahi.
Maala go' baan ku siina, waxaad noqotid baan kuguma nacine. Runta noo sheeg dee.
Waxbaan Adigu inaad runta noo sheeg, ma been baa?
Haa.
Ceeb baa?
Waaye haddaba haddaba dhegeyso.
Hee. Wey.
Warkan mas-uulkaa dhegeyso.
Haa.
Ee saxda ah.
Wey.
Horta dhegeyso.
Aabba joog niyo. Sicid joog. May.
Rag ma garanaysaa? Rag baa idinkayga silileen jiray. Kowge. Rageenay aan wax isku nahay.
Haa, ayaa ku xidhi jiray.
Ayaa xidhi jiray. Dee dabeeto waxaan kudhi adigu adinkaas iga xidhi jiray.
Dabeeta maxay kugu xidhi?
Kowdhe. Aniga waa laygu jira keligii.
Maxaa kugu jira?
Kowdhe. Dee dabeeto waxaan kudhi adigu adinkaas iga xidhi jireen oo way iga cagajuleyn jireen.
Dabeeta maxaa?
Kowdhe. Anna marka laiga cadhaysiiyo ayaan libaax noqdaa.
Libaax.
Haa. Waa marka laiga cadhaysiiyo qoryaadka
Wey.
Sax.
ee afaarahayga la galo.
Ma ado sidaada ma isbedelaysaa?
Haa.
Mise waxbaad isticmaalaysaa?
Gidig iyo galabta.
Hay.
Anigoo meel cidlaa bustaa laygu saaray oo meel cidlaa busta lay dhigay. Daba ay soo baxday xitaa.
Daba.
Daba dheer baa ay soo baxday.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallaahi billahi.
Wey.
Kumay soo bixine.
Wallaahi billahi.
Oo dabadii dheereed libaaxa.
Ha, waa laga jaray.
Ayaa kaa jaray?
Inaan naabtinay.
Ayaa kaa jartay?
Haa.
Wey.
Waa sidaa. Kowdha, laakiin intan bini-aadmiga ahay cidna ma daandaansanayo. Cidna wax uma geysanayo. Beritoolin aniga bini-aadmigaygaasaan dhaafaya.
Waan ogyahay, heena dhegeyso. Marka lagaa xanaajiyo ma libaax noqota?
Haa.
Markaana dadka ma cuntaa?
May.
Cidna waxba uma geysan.
Cidna waxba ma geysta, haddana marka dambe ma garanaysa.
Markaa faamigiinan wax noqdo waa imse qofaad ku koobantiin?
Waxa weeyaan
Adiga, aabbaha.
Toddoba hablood.
Iyo
Toddoba hablood, kowdhe, iyo afar wiil.
Qolamaad.
Ya.
Qolamaad ina.
Anigu Arab.
Arabba.
Wallaahi billahi.
Argida arabku way dhaleen sodigii baa.
Arabka hooyadii baa ka dhalatay.
Hooyadaa ma dhalatay.
Kowdhe.
Adiguna?
Anigu waxaan ahay Nin baalkii.
Ciise. Ciise.
Maxaa tolay?
Reer Jabuuti.
May. Nin eenay qoladan maxaa la yidhahdaa?
Gadir Buursi.
Qoladan
Samaroonta.
Qoladan bartan degtadii.
Ma Samaroon? Ya.
Qoladan bartan degta ayaa ka dhashay.
Ooya daba seexo, waxbaa nagu noqon.
Way.
Isbedel.
Waxaan caddaynayaa halkaa imika aan taaganahay inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadan. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo taagan goobta xashiishka, xaafaddu tahay xaafadda Maxamuud Xarbi, gaar ahaan balliga Daamiberiga Hargeysa, annagoo ah guddida xaafadda ee nabadgelyada. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, mudane maayir, adigoo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaajirin oonu adiga kula hadlayno, waxaannu halkan maanta ku haynaa inay tahay meeshani xarun marka u horraysa ah waxa weeyaan halka waxa la yidhaha mudaaqaraadka ee khamriga leh, ee xashiishadda leh, ee ciyaala suuqa leh. Waa barta ay galaan, waa uhda wax kasta oo Somaliland dil ku ah bartanay galaan, waa la og yahay. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Markaa waa geedismaris. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay xaafaddaasi dayacan tahay, inay maxay ahayday horor dugaag iyo horor dad iyo maxay tahay xashiishadda iyo khamriga intuba inay bartaa ku jiraan, carruuro lagu tababaray oo ka qayb qaadanayay xumaanta aynu ka dhiidhino ee diinteenna Islaamku aanay oggolayn in lagu tababaray ayaannu caddaynaynaa, annagoo ah guddida Maxamuud Xarbi, oon ahay anigu guddida Maxamuud Xarbi, xoghayaha Maxamuud Xarbi. Waxaan caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inuu ku jiro waxyaabo badan oo Somaliland ku ah, maxay ahayday, sidii aan loo baahnayn ku ah. Waxaa ka mid ah nabadgelyo daro, waxaa ka mid ah Waraabahaasoo ku jira oo marna nina marna waraaba ah. Waxaa ka mid ah 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimaanu aragnaa, waanu aragnaa, waanaanu caddaynaa. May wuu eryadaa dadka oo dadku way ku yaacaan, waayo dee marka lagu soo dhawaado nin baabuu noqdaa, markuu nin noqdaa toosh baabuu ku qabtaa, isagaana iska kaa celiya. Taa waanu caddaynaynaa. Markaa waxaanu leenahay garanwaaga ha nalaga banneeyo, meesha ha la soo galo. Mudane maayir, magaalada intii kale waad soo caddaysay, waanad soo hagaajisay, laakiin waxaa kugu hadhay xaafadda beriga Hargeysa ee Maxamuud Xarbi dhammaanteed inta dooxa balliga ka soo dilaaca ku afko'o waxaad waraysan doontaa.